الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Waa daawadayaal, waa barnaamijkeenii Maqaasidu Suwar ama ujeedooyinka suuradaha Qur-aanka Kariimka ah oo aan laba xalaqoo hore aan ka qaadanay. Maanta waxaanu isdultaagaynaa suuradda la yidhaha Suurat Alcalaq ama Suuratu Iqra, suuraddaas oo ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ah ee ugu horreeyey ee soo degay, ama la dhihi karo waa suuraddii ugu horreysay ee soo degtay. Suuraddani waxaa la yidhahdaa Suurat Alcalaq. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Suurat Iqra Bismi Rabbika. Suurat Iqrana waa la yidhahdaa, sida annagaba Soomaalida aan markaan dugsiyada carruurta ay dhigtaan ereyga ugu horreeya lagu magac daro suuradda. Waa magac saxa oo magacyada suuradda ka mid a. Suuradda waa 19 aayadood. Waxa ay ku soo degtay Maka oo Qur-aanka makiga ay ka mid tahay. Waxaa la sheegaa ama ay u badan tahay riwaayaadka saxiixa ay sheegayaan in ay tahay gaar ahaan shanta aayadood ee ugu horeysa suuraddan in ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee Qur-aanka soo degay. Marka si guud waxaa la dhihi karaa suuraddu waa suuraddii Qur-aanka ugu horreysay ee soo degtay, inkastoo ayna wada soconin oo hal mar ayna soo wada degin, haddana shanta aayadood ee ugu horeysa waxaa weye waa aayadihii ugu horreeyey ee Qur-aan oo dhan soo dega. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى، أرأيت إن كذب وتولى، ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع ناديه، سندع الزبانية، كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم. Haddaba marka suuraddaasi waa suuradii u horreeyey ama shanta aayada ugu horeysa waa kuwii ugu horreeyay Qur-aanka soo dega. Waxaa weeye marka munaasabadda ay ku soo degtay waxay ahayd runtii Nabiga sal alla alay slam intaan waxyiga lagu soo dejin oo nabiga laga dhigin, Qaaru Xiraa ayuu tegi jiray oo adduunyada waxa ka jira baktiga iyo qashinka iyo qurunka ay dadku hayeen ayuu ka biyo diiday. Meeshaasuu marka iskaga khaali noqon jiray, isaga fikiri jiray, isaga cibaadaysan jiray. Marka maalintii dambe Jibriil baa u yimid. Waxaa lagu bilaabay riyuu arki jiray, riyadaas oo si dhaba usoo bixi jirtay. Laakiin markii dambe Jibriil baa u yimid oo Ilaahay usoo diray. Waa markii xiriirka samada iyo dhulka markaa Ilaahay uu ugu talagalay oo u iclaamiyey in uu maaragtay laisku xiro oo la badbaadiyo ummadda wakhtigaa iyadaa Nabi Maxamed lasoo diro. Marka Jibriil baa loo soo diray, wuu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Akhri." "War anugu wax ma akhriyuu yidhi, leanna wax ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin." Runtii saasuu ahaa. Marka wuu yaro cadaadiyey oo sida macallinkaba ardayga u cadaadiyo ayuu u yaro cadaadiyey oo isqabtay. Marka haddana wuxuu yidhi markuu sii daayey: "Akhri." Saddex jeer buu akhri ku yidhi, asna uu lahaa anugu wax ma akhriyo. Markii dambe marka shantan aayadada suuradda ugu horeysa ayuu yidhi: "Sidan akhri: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Marka sidaas ay axaadiistu waxay u sheegaysaa marka Qur-aanka wixii ugu horreeyey soo degay inay ahayd Iqra bismi rabbika inay ahayd suuraddan. Marka ujeeddadii aan lahayn oo ah maqaasidu suwar inaan dhuuxno, waa maxay saldhigga ama biyodhaca suuraddan? Ujeeddada ama mawduuca ugu weyn ee ay ku biyodhigayso ee mawduucaadkeedii iyo maxaawirteedii aayadaheeda oo dhan ay ku shubayaan ee aan rabno inaan dhuuxno muxuu yahay? Mixwar suura ama maqsaduha alasmaa, maqsadka suuraddan ee ra'iisiga ah ama mixwarka ay ku dul wareegeysanayso waa maxay? Suuraddani waxay noo caddaynaysaa oo mixwarkeedu uu yahay Sidii shalay Faatixada markaan maraynay ba aan u niri, suuraddani Ilaahay bayna baraysaa subxaana wa tacaala. Ilahay baa iskaana baraya. Maxaa jira? Inaan Ilaahay baranno, wuxuu naga mudan yahayna aan marino, oo siduu naga mudan yahay aan ola dhaqanno, liibaan aakhari adduun aan gaarno. Intaas kama baxsanaba nolosha iyo ujeeddada aan u noolahay, waxaan loo keenay intaa kama baxsan iyo hawsha inaan qabanno ay tahay. Marka saas darteed Ilaahay in la weyneeyo iyo Ilaahay in la barto iyo fadliga iyo nicmooyinka iyo barwaaqada iyo ixsaanka uu noo sameeyey inaan ogaano, dabadeedna aan ku shukrino oo aan caabudno, sidaa u caabudno, jidkiisa aan qaadano. Intaas ayuu Qur-aanka intiisa badan xoogga saarayaaba. Marka suuraddani waxay noo caddaynaysaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay u weyn tahay, bini aadamka xinjiro dhiiga ka abuuray iyo isla markaana xinjiraha dhiigga intuu ka dhigay bini aadam nool oo taagan oo qurux badan oo adduunka loo sakhiray intuu ka dhigay, u fududeeyey inuu haddana wax barto oo makhluuqaad kale uu kaga duwanaado, mid wax yaqaana oo wax baran kara oo wax akhriya oo wax qora oo fasaaxa leh oo suu doona wax usoo gudbiyey inuu ka dhigay. Marka uumitaanka awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay inuu wax abuuray oo si hagaagsan wax u abuuray, bini aadamkana uu kow ka yahay waxa abuuray oo nagu manaysanayo, iyo nicmada waxbaritaanka iyo waxyiga iyo Qur-aanka iyo culuumta kaleba, macaarifta kaleba uu awoodda noo siiyey inaan baranno, awooddaas iyo nicmadaas iyo ixsaankaas iyo karaamayntaas uu Ilaahi subxaana wa tacaala naga fadilay makhluuqaadkiisa kale, inuu nicmadaas noo muujiyo, aan ogaano, aan Ilaahay ku shukrino. Intaas ayaa la dhihi karaa waxaa weeye waa nuxurka suuradda ama waa mixwarka ugu muhiimsan oo ay ku dulmeeraysanayso. Haddii aan wax yar wax ka tilmaano a'immadii culummadii ka hadashay maqaasidu suwar, oo ugu horreeyey ninka la yidhaahdo Najmudiin Albaqaaci, oo sidaanu sheegnay iska lahaa kitaab la yidhaahdo Masaacid Nadar lilishraaf fi lishraafi calaa maqaasid asuwar, markuu tilmaamayey suuraddan maqaasideeda wuxuu ku tilmaamay sidan. Wuxuu yidhi: wamaqsuuduha alamru bicibaadati man lahu alkhalqu waalamr. Suuraddani maqsadkeeda weyn waxa weeye inay nafarto Ilaahayga waxna uuma, waxna fara, waxna maareeya inaan caabudno, shukran liixsaanihi waijtinaaban likufraanihi, annagoo barwaaqooyinkiisii iyo ixsaanka uu noo sameeyeyna kaga mahad celinayna, inaan ku jasaarno oo nicmadiisii aan diidnana iska ilaalinayno, ka fogaanayna, tamacan fii janaanihi wa khawfan min niiraanihi, annagoo markaa barwaaqadiisii iyo jannadiisii iyo naxariistiisana hunguri naga hayo, isla markaana ka cabsanayna ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. Intaasuu kusoo koobay: wamaqsuuduha alamru bicibaadati man lahu alkhalqu waalamr, shukran liixsaanihi waijtinaaban likufraanihi, tamacan fi jinaanihi wa khawfan min niiraanihi, lima habata min annahu yudiinu alcibaada yowma almacaad, lannahu waxaa sugan oo huban, sidii shalay Suurat Alfaatixa ba inoo sheegaysay maaliki yowm iddiin, in uu yahay maxkamad Ilaahay inay jirto la isugu imanayo oo adduunyada wax kasta oo la sameeyo lagu kala baxayo oo dadka ruux walba wuxuu mudnaan la marinayo. Marka sidaasuu ku tilmaamay. Sidaasoo kale Fayruus Abadi, saaxib kitaabkiisii ahaa Basaa'ir Dawi Tamyiiz fi Lataa'if Alkitaab Alcasiiz, ninkii iska lahaa oo aanu sheegnay asna inuu maqaasidul Qur-aanka dadka ka hadlay uu yahay, wuxuu ku tilmaamay sidan: afar shay ayuu ku sheegay maqaasida suuraddan inay tahay. Afartaas shay oo kale ah: ibtidaa'un fi jamiici alumuuri bismi alkhaaliq arabbi tacaala jallat nicmatuhu. Iqra' bismi rabbika bay leedahay suuraddu. Sidii Faatixa bismi illahi raxmaan raxiim loogu bilaabay oo naloo barayey inaan Ilaahay ka edebsanno oo wax kasta oon bilaabayno, ama wax akhrin ha noqoto, ama wax qorid ha noqoto, ama wax cunid ha noqoto, ama wax maamulid ha noqoto, fal kasta oon abuurayno oon bilaabayno in magaca Ilaahay aan ku bilowno. Maxaa jira? Asagaa noo suurageliya inaan wax qabanno, naxariistiisa iyo fadligiisa. Marka saas darteed inna la baro iqra bismi rabbika, magaca Ilaahay ku akhri. Walminnatu cala alkhalqi bitacliimi alkitaabati walxikma, iyo gallada Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu galladaystay inuu waxna baray sida aan wax u qorno iyo sidaan wax u akhrino, iyo cilmiga uu noo siiyey iyo bayaanka uu noo siiyey, oo Ilaahay Qur-aankiisaba uu nagu galladaystay, Suurat Raxmaan: Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan. Saddex, ashikaayatu min ahli aldalaalati wa tahdiidi ahli lkufri waalmacsiya, dadka lumay ee baadiyeysan iyo dhibka ay ku hayaan dadka ahlulxaqa ah, oo markaa iyadana dhibaatadaa iyada ah laga cabanayo, cabasho laga cabanayo, iyo goodi iyo handadaad loo soo jeedinayo dadka ahlumacsiyada, ahlukufriga ah. Afar, Takhwiifu alajaanib bilcuquubati wa bashaaratu asaajidiina bilqurbi oo biqurbihi. Marka ayadana taasna wuxuu ku sheegay dadka Ilaahay ka fogaadayna in lagu handado in awooddii Ilaahay ay taalo oo Ilaahay markuu doono inuu qabanayo oo dhulka la wareejinayo, dadka Ilaahay u dhowaado oo caabudana loogu bishaareeyo wanaag. Kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Intaasu isaguna ayuu ku soo koobay. Marka istinaas baan ku samaynaa dabcan, maadaama ay yihiin dadkii iyagu ka hadlay mawduucan oo bilaabay oo ugu horreeyey oo sida fiican oga hadlay, maadaama ay yihiin ayaan istinaas ku samaynaynaa. Suuraddan marka si guud haddaan u fiirino, mixwarkeeda hadduu yahay Ilaahay hala aqoonsado, nicamtiisii iyo barwaaqadiisii iyo ixsaankiisana aan uga mahad celinno oo aan ku shukrino, ay ugu horeyso nicmada khalqiga abuuritaanka iyo ekaynta si wanaagsan oo makhluuqaad kale ka haboon Ilaahay uu noo abuuray, bini aadamka u abuuray, iyo inuu nooga fadilay oo nagu karaameeyey bini aadam haddaan nahay makhluuqaadka kaleento inaan wax akhrino oon wax qorno oo aanu wax caddayno, nicmooyinka iyada. Marka waxaa waye suuraddu saddex qaybood, saddex cutub ama saddex xirmo ama saddex qaybood ayay ka kooban tahay. Shanta aayadood ee u horeysa waa xirmo, waa cutub, mowduuc bay ka hadlaysaa, qadiyad. Labada aayadood ee xigta ayaguna waa cutub, ama saddexda aayadood ee xigta, labada aayadood ee xigta waxa weeye kalaa ina alinsaan layatqa an ra'ahu istaghnaa ina ilaa rabbika rujca, waa saddex aayadood. Aayadda lixaad ilaa aayadda sideedaad ayaguna waa cutub oo waxay ka hadlayaan mowduuc kale. Waxaa cutub saddexaada ama xirmo saddexaada aayadaha inta soo hadhay 9 ilaa 19, intaasna waxaa waye waa qayb kale. Marka saddex mowduuc ayay ka hadlaysaa suuraddu oo maxaawirteedu ay usii kala jabayaan ama mixwarkeedu usii kala jabayaan. Qaybta koowaad waxay tahay waa shanta aayadood ugu horreysay oo Qur-aanka wax soo degay ugu horreysay. Waxay ka hadlaysaa, sida aanu sheegnay, nicmada iyo barwaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu galladaystay ee ay u horeyso uunka uuna abuuray oo uu dhiig naga abuuray xinjire ah, dadna uu naga dhigay waxgal ah, iyo sida uu noogu fududeeyey inaan wax baranno iyo wasaa'isha waxbarashada iyo macrifada maaragtay uu noogu fududeeyey. Haddaba aayadahaas shantaa waxay tilmaamayaan, maadaama ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee Qur-aanka soo dega ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ay yihiin, waa jiheeyayaashii ama hagayaashii hiigsiga iyo himilada ummadda islaamka ahee curanaysay ee Qur-aankan soo degitaankiisa iyo aayadahan soo degitaankooda ku dhalanaysay, ka dhalanaysay himilada iyo hiigsiga ay leeyihiin, ru'yada iyo risaalada, meesha loo socdo iyo waxa la baadigoobayo oo la rabo in la hiigsado ayay caddaynayaan aayadahan. Waxaa weeye kow, uunkan inuu isku xiran yahay, ay saldhigna u tahay ummaddan halkaa ka uskumaysa oo ka bilaabanaysa oo ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loo soo diray ee dhambaalka Ilaahi subxaana wa tacaala ugu soo dhiibay ee la rabo inuu dhulka ka soo qaado oo cirka uu geeyo oo jahliga uu ka bixiyo, iftiinka usoo bixiyo oo baadinimada uu ka soo saaro oo hanuunka usoo saaro la rabo. Ummaddaa iyada ah maxaa saldhig u ah? Maxay ku kacaysaa? Maxay ku duulaysaa? Waxay ku duulaysaa cilmi iyo aqoon, cilmi dhammaystiran oo ah midkii waxyigaa Ilaahay uu soo dejiyey oo Qur-aanka akhri la yidhi ah, iyo kitaabka Ilaahay oo maqruu ah oo mastuurka ahoo qoran oo akhri la yidhi, iyo kitaabka Ilaahay ee manshuurka ah ee kownkan uu abuuray, cir iyo dhul iyo inta u dhexaysa uu ka abuuray, waa kitaab Ilaahay iyagane. Labadaa kitaab oo isfasiraysa waa culuumta maadiga ah. Marka culuumta maadiga ah oo caafimaad leh oo handase leh oo biology leh oo physics leh oo wax kale leh oo cilmi ijtimaac leh, culuumtaas maadiga ah iyo kan waxyiga labadaasi way is akhrinayaan, labadaba waa kitaab Ilaahay. Marka cilmi dhammaystiran in maaragtay ay ka duusho ummadda ayada ayay tilmaamaysaa iqra bismi rabbika aladii khalaq. Laakiin waxaas oo dhan maxay ku imanayaan? Magac Ilaahay waa in lagu akhriyo, waa in Ilaahay lala kaalmaysto. Ilaahay haddaysan wixii la soconin oosan magac Ilaahayna lagu bilaabin, asagana aan laga kaalmo weydiisanin, wax nuxura yeelan mayaane. Aqoontaas waan isku halaagaynaa, sida maantaba aqoonta aan gaarnay heerka aan ka gaarnay markii Ilaahay laga furay iyo xarigiisii ummadda laisku halaagayo caalamka bini aadamka uusan mahadinin ee dhibaato badan uu kala kulmayo. Marka iqra bismi rabbika aladii khalaq laba jeer ayaa waxaa la soo celiyey faqrada ayadaa amarka wax akhrinta ah. Mar waxaa la socota uunka iyo khalqigaa la socda. Marka kownkan Ilaahay uu abuuray ayaa la akhrinayaa oo ugu horeeya bini aadamka laftiisa iyo abuuritaankiisa. Marka labaadna iqra warabuka alakram weeyaane, waxaa la socota akhrintii iyo qoriddii iyo qalamkii iyo cilmigii baa la socda. Marka midna waa kitaabkii mastuurka ahaa oo la qorayey, midna waa kitaabkii manshuurka ahaa oo kownkan. Iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, Callama alinsaana maa lam yaclam. Khalqiga iyo cilmiga labadaba qira ay leeyihiin, waxayna ku socdaan labaduba karaamo Ilaahay iyo fadli isaga kiis ka yimid oo wanaaggiisa ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu galladaystay. Qaybtaas waa qaybta koobaad. Qaybta labaad oo saddexda aayadood ee xigta ah waxay ka hadlaysaa nooc bini aadamka ka mid ah oo meeshii la rabay nicmooyinka Ilaahay uu siiyey ee aqoon leh, ee si wanaagsan inuu abuuray ah, ee kownka iyo dunida inuu u sakhiray makhluuqaadkii kale oo dhan, isaga inuu u fududeeyey inuu adeegsado danihiisa uu ku gaaro siduu Ilaahay ugu talagalay ah, waxaasoo dhan markuu arkay inuu iska iloobay ujeeddadii iyo hiigsigii iyo hadafkii laga lahaa loo abuuray oo isaga loo karaameeyey, waxyaabahana loogu fududeeyey, intuu iska iloobo in dhaldhalaalka maalka iyo adduunyada iyo jaaha iyo maqaamka uu gaaray inta indho tiraan inuu gebidhac sameeyo oo jidkii saxdaha uu ka leexdo, dabadeedna uu isla weynaado oo madaxu bararo oo uu ismoodo wax kale inuu yahay. Ninkii dhiigga xinjiraha laga abuuray inuusan ahayne uu ismoodo, ama mararka qaar hadduu doono Ilahay buu iska sheeganaya, ana rabbukum ulaclaa. Haddii kalena uu khalqiga Ilaahay ee kaleento ee Ilaahay uu waxyaabaha kale ku imtixaanay, isna waxaan uu siiyey ku imtixaanay, uu u arko inuu isagu ka fiican yahay ama iyagu ay ka fiican yihiin, ama ummad ha noqoto ama shakhsi ha noqotee. Marka ay ku takrifalaan makhluuqaadkii kaleento siday ula dhaqmi lahaayeen, say ugu takrifaleen Ilaahay say ula dhaqmi lahaayeen. Qaybtaas marka, kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika arujcaa. Bini aadamkii ayaa kibraya oo wuu xadgudbayaa. Kalaa ina alinsaana layatqaa, insaankii wuu xadgudbayaa. Sababtu maxay tahay? Waa inuu isu arkay inuu kaaftoomay oo baahidiisii iyo wixii asaga uusan u baahnayn cid kale u baahnayn, an ra'aahu istaghnaa, oo hanti iyo tharwo iyo maqaam iyo jaah Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Laakiin miyuu iloobay in Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqonayo oo inuu noqdo ay tahay, oo Ilaahay siduu marka horeba u abuuray uunkiisa oo xinjiro oga abuuray oo dad oga dhigay, in haddana hadhow isaga loo celinayo oo waxaan oo dhan ay xagga ku dhammaanayaan oo la xisaabinayo, miyuu iska iloobay? Marka waa nooc ka mida bini aadamka oo mar walba taagan, mar walba taagan oo la helayo, oo ummado ah oo dowlado ah oo Ilaahay uu nimco iyo barwaaqo iyo awood iyo cilmi intuu siiyey, caafimaad iyo caruur iyo hanti siiyey, ayay waxay u adeegsanayaan meesha Ilaahay kaga aqoon lahayen, u mahad celin lahaayeen, inay ummadaha kale iyo shucuubta kale iyo afraadda kale ee Ilaahay uu ku imtixaanay wuxuu iyaga siiyey inuusan siinin, inay madaxa kaga istaagaan, inay hantidooda xadaan oy xoogaan oy addoonsadaan oy dhib u geystaan bay ka shaqaynayaan oo xaqa u diidaan. Taas marka way badan tahay. Waqtigii nabigana way jirtay, maantana way jirtaa, weligeedna way jiraysaa inta bini aadam uu jiro. Waa nooc bini aadamka ka mid ah. Dabcan suuraddu sidii suuratulfaatixa ba shalay markaan ka hadlaynay ay saddex qaybood bini aadamka oga dhigtay marka loo fiiriyo waddada xaqa in la raaca ay tahay, dad xaqa raacaya Ilaahay ugu talagalay, iyo dad aqoon iyo cilmi ayagoo leh xaasidnimo iyo xumaan ay qabaan darteed oga weecanaya jidka xaqa ah, iyo dad aqoon darro iyo jahli oga weecanaya. Saddexdaa inay bini aadamku yihiin say u tilmaamaysay, si u eg ayay iyaduna saddexda qaybood u tilmaamaysaa noocyada bini aadamka ka suurooba. Qaybta saddexaad marka waxay ka hadlaysaa, waxay sawiraysaa tusaale ama nooc ka mid ah bini aadamka marka uu kibro oo madaxu barro, isla weynaado oo wax kale ismoodo uusan ahayn, siyaabaha uu u dhaqmo iyo xadgudubyada uu sameeyo oo dadka kaleento oo xaqa ku taagan siduu oola dhaqmo, sawir ka mid ah iyo tusaale ka mid ah ayayna siinaysaa. Waxaa la yidhahdaa, culimmadu waxay yidhahdaan, Abijahl ayay ku soo degtay qaybtan iyada ah. Dabcan labada qaybood oo dambeba ayay u sheegaan, laakiin Abujahl waa tusaale, waa suuro ka mid ah ee waxay guud ahaan u dhigan tahay ciddii isaga la mid oo sidaasoo kale u dhaqanta. Waayo nabiga oo cibaadaysanaya oo ku cibaadaysanaya muxuu ahaye Kacbada ayuu u yimid oo weli miyaadan foorfoorarsi inaad ciidda afka geliso miyaadan weli iska dayin? Haddaan mar dambe kugu imaado saas sameyn haddaan ku arko madaxaan kaaga istaagaya. Marka nabiga wuu canaantay sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi, aad buu u canaantay, maanaad ii goodinaysaa? Laandheeraan ahay anugu, magaaladan ayaan ka taliyaa, anugoo laandheeraan ahay. Wax saasuu ku dooday. Marka tii bay marka tilmaamaysaa: ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhuda aw amara bitaqwa, ara'ayta in kadaba watawalla, alam yaclam biana Allaha yaraa. Bal u fiirso, wax la yaab la weeyaane. Waxaad la yaabtaa ood aad loola yaabaa ruux ka celinaya ruux Ilaahay caabudaya, addoon Ilaahay aqoonsan oo u shukrinaya oo caabudaya, dad isku dayaya inay u diidaan. Macnaha dadkii Ilaahay yaqaanay in ay Ilaahay caabudaan bay u diidayaan. Kow, war bal ka waran hadduu saxan yahay oo xaq ku taagan yahay oo Ilaahay yaqaano oo Alla kacabsi uu farayo oo aduguna aad diidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal ka warran, wax la yaab la weeyaane, adoo jidkii garab marsan dadkii toosnaa inaad u diiddo xaqii inay ku istaagaan oo Ilaahay aqoonsadaan. Bal ka warran, waa suuro taagan marka maanta aad u taagan. Ruux kastoo diintiisa inuu qabsado damca islaamka ah oo ku dhagow damco, waxaa weeye awoodaha maanta jira uma ogolaanayaan.
Abujahal oo taagan weeyaan. Waxaa la leeyahay waa irhaab iyo waa argagixiso, waa la soo qabanayaa, waxa weye waxaan wadaa wareer buu wadaa iyo wax lamid, waa untii oo kale wey. Marka miyuusan ogeyn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala daawanayo os arkayo? Marka Ilaahay baa u goodinaya, wuxuu leeyahay: kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya. Hadduusan waxaa iska daynin, asagaa ilan goodiyo yidhi landheeraan oo dad baan keensanayaa, naadigayga keensanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi hadduusan iska daynin waxaas, hadda waxa weye foodda ayaanu ka soo jafaalinaynaa oonu soo qabanaynaa, soo muquuninaynaa, markaasaanu ku tuuraynaa. Falyadcu naadiyo, ballaandheeraha uu sheegay markaa ha u yeerto, annaguna waxaan u yeeraynaa sanadcu zabaniya, ciidamadii Ilaahay subxaana wa tacaala junuudiisi kala duwaneyd. Marka lama rabo si kastoo isugu dayaan dadka caqabadda ku ah, hortaagan xaqa, hortaagan inay hore u socdaan ogolayn, dadka haysta inay haystaan aan ogolayn, dadka iyaga si kastoo isugu dayaan, waxaa laga rabaa dadka xaqa ku taagan inay ku adkaystaan xaqooda oo ilaahigooda ay caabudaan. Saa darteed baa nabigu waxaa lagu leeyahay sal alla alay slam: kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Warkiisa dhag ha u dhigin, waxna ha ka dhegaysanine, Ilaahay una sujuud una dhowow, xaqii baad ku taagan tahay. Marka tusaale ayuu nabigu u yahay ummadaha kaleento ee dadka kaleente xaqa ku taagan, ee kuwa kibray ee madaxu weynaaday ee iska tiray xaqa ay u arkaan, ay ka hortaagan yihiin oo u diidan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala si xaqa inay u caabudaan. Ummado badan ayaa sidaas ah. Marka tusaale ayay u tahay oo nabiga sidaa loo tawjiihiyey oo loo yidhi jidkaada ku adkayso, Ilaahay ciidamadiisa ka xoog badan. Cid kastoo isku dayda inay ciidamo leedahay, awood ciidan iyo hub iyo maal inay idinku maaragtay ay idinkaga say rabta idinkaga dhigaysa, cid kastoo isku dayda, waxaan oo dhan Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Awooddii weyneed ee Ilaahay subxaana wa tacaala ahayd ee marka horeba abuurtay min alcadam, eber ka keentay iyo xinjiro ka keentay, ee dadka ka dhigtay, ee xoolaha siisay, ee hubka siisay, ee aqoonta siisay, ee teknolojiyada siisay, ay kadibna ismoodeen wax kale inay yihiin. Awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala way joogtaa. Ciddii awooddaas xariggeeda ku xirato Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirantana, awood ka weyn middan ay isbideen inay wax tahay oo xaq ay ku diideen ayuu Ilaahay ku garab istaagayaa. Kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Intaasi marka suuradduna nuxurkeedu uu yahay Ilaahay inaan aqoonsanno iyo si dhaba nicmada iyo ixsaanka uu Ilaahay subxana wa tacaala noo sameeyey aan ku shukrino oon caabudno. Qiraa'a Qur-aanka in la akhriyay ku bilowday, in Ilaahay loo sujuudana way ku dhammaatay. Marka Qur-aanka akhrintiisu waxay keenaysaa cibaado dhaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala in loo khuduuco ayay keenaysaa. Bilowgii iyo dhammaadkii suuradduba waa intaas. Inta u dhexaysana waxayna tusaalaysay noocyada bini aadamka uu yahay iyo nicmada Ilaahay sida ay u qaabilaan iyo sida mararka qaar dad ka mida bini aadamku ay isula weynaadaan oo nicmada Ilaahay uga gebi dhacaan. Marka intaas ayaan maanta ku ekeenaynaa oo suuraddu noogu eg tahay. Wajazaakum Allah khayr wbaaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.